Alxamdu lilah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Annafku waalbacthu waxay ka mid yihiin afuufka suurka la afuufi doono qiyaamada iyo bacthigoo isi soo saariddu. Waa mowduuceeni rixla ilaa daari alaakhira, geediga loo aadi doono aakhiro. Ayuha alaxiba, suurka la afuufi doono Rabbi wuxuu leeyahay: Wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaaa Allah huma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Nafkhiga iyo suurka la afuufi doono Ilaahay ku xusay subxaanah: fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaaa Allah huma nufika fii ukhraa. Waa nafkhataani, laba jeer baa la afuufi doonaa, oo marka ugu horeysana wax alla waxa khalaa'iqda ah ay naftu ka baxayso ilaa Ilaahay intuu doono ma ogiye, tan dambana laysku soo saari doono oo bacfiga ay noqon doonto. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: sideen adduun ugu nicmaystaa isaga oo Israafiil oo afuufi lahaa suurka uu isdiyaariyey oo uu maaragtay qabsaday oo rabo uun keliya amar in la siiyo oo la yidhahdo afuuf, kadibna bacthigii baa jiro oo laysi soo saari doonaa. Waalmawtaa yabcahuhum allahu huma ilayhi yurjacuun. Dadka dhintay Ilaahay baa soo saari, haddana Alla xaggiisa ayaan aadi doonaa. Waa yowmu alqiyaama ayuha alaxiba, waa maalintii saakha Ilaahay subxana wa taala ku tilmaamay, waa yowmu taama, waa yowmu alcardi alakbar, waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala khalaa'iqda loo soo bandhigi doono ee lasoo wada imaan doono. Yowma yunfakhu fi suuri wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqa. Ayuha alaxiba, tafsiirka aayadda yaa wallaahi aada iyo aada u cajab badan. Wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqa, tafsiirka Ahlusunna Waljamaaca mufasiriintu waxay ka bixiyeen ee mujrimiinta maalintaa qiyaamo way imaan doonaa iyagoo wejigoodu yuxsharuuna suuda alwujuuh min alka'aabati waalxasan, wejigooda oo aada u madow murugta iyo xumaanta haysa darteed, zarqa alajsaadi min athari darabaati almalaa'ika. Bal u fiirsada tafsiirka, zarqa alajsaad, iyagoo jirkooda uu cagaaran yahay uu midab uu sameeyey, min athari darabaati almalaa'ikati, malaa'igta garaaceeda. Bal waxaad u fiirsataan qof isagoo awalba caddaan jiray, isagoo cad haddii haddana la dilo, marka qofka cadkaa nabara lagu dhufto jirkiisu siduu noqdaa? Soo kulligii jirku ma wada noqdo guduud iyo dhiig kuma soo istaago? Saasaa qiyaamada la noqon doonaa iyo dadka ahlu naarka iyo dadka mujrimiinta ah, siday malaa'igtu u garaaci baa jirkoodii zarqa ayay wada noqonayaan. Marka waa tilmaantaas la bixinayo weeyaan. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Mar haddii suurka la afuufana cid cid sheeganaysaa ma jiro meeshaas iyada ah. Maalintaasaan jirin aabbo, maalintaas baan hooyo jiraynin, maalintaasaan walaal jiraynin, maalintaasaan zawja jiraynin. Waa maalinta la kala carari. Yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa aabiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Allahayow, Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, maalintaa waxaan kaa baryaynaa mabcath wanaagsan inaad nagu soo saarto. Allahayow, marka aan dhimanay naftu naga baxdana raxmaddaada ayaan ku weydiisanaynaa, qabrigana rawda min riyaadi aljanna nooga dhig, cadaabulqabrina naga badbaadi. Jazaakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.